Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxa uu markii u horreysay si toosa u kashifay magacyada dowlado uu ku sheegay cadowga Soomaaliya iyo saraakiil kala duwan oo ka socda wadamo dhowr ah oo farta uu ku fiiqay in si weyn ay u wiiqayaan dowladnimada Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu ku sheegay sirtani inay tahay mid wax badan la qarinayay, uuna u arko inay tahay xilligii ugu wanaagsanayd ee loo soo bandhigi lahaa shacabka Soomaaliyeed. Fahad ayaana dhowr sababood ku sheegay waxa hadda ku kalifay in uu soo bandhigo sirtan, islamarkaana uu faafiyo wadamo dhowr ah oo uu ku sheegay inay yihiin cadowga Soomaaliya iyo saraakiil kala duwan oo wadamada deris kale ah Soomaaliya qaybtooda ay ka soo jeedaan, kuwana ay yihiin Carabta oo uu sheegay iyaguna in ay wadamadaas ka caawiyaan hagardaamada iyo sidoo kale dhibaataynta dowladnimada Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa fariinta Fahad Yaasiin iyo sidoo kale waxyaabaha uu soo bandhigay oo si weyn looga hadalhayo baraha bulshada. Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, waxa u muuqdaa si weyn in loogu khiyaanay safarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey gudaha dowlad goboleedka Galmudug. Axmed Qoorqoor ayaana waxa uu si cad u arkaa hadda in wadaadadii Dhuusamareeb ay awood ku yeesheen maalmo uu ka maqnaa magaaladaasi, islamarkaana wadaadadii Ahlu Sunna kuwoodii ugu xooga badnaa qaybo ka mid a ayaa isagoo safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku jira si toosa looga dejiyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Magacyada xubnaha halkaas ku sugan iyo sidoo kale abaabulka ay wadaan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Fu'aad Shangole, hogaamiye sare oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaa la soo warinayaa inuu ka dhoofay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Puntland ayaana wada baaritaano muhiima oo la xiriira saraakiil loo arko in ay Fu'aad Shangole ka gacansiiyeen inuu isaga dhoofo magaalada Boosaaso. Xubno sarsare oo muhiima ayaana xabsiga la dhigay gudaha magaalada Boosaaso. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, waxa uu kashifay wadamo dhowr ah oo uu ku sheegay cadowga Soomaaliya, islamarkaana uu xaqiijiyey inay mar walba ka shaqeeyaan sidii ay u wiiqi lahaayeen horumarka dowladda Soomaaliya, sidoo kalena ay dhibaatooyin kala duwan ugu geysan lahaayeen shacabka Soomaaliyeed. Dhibaatooyinkan Fahad Yaasiin waxa uu ku sheegay inay yihiin kuwo inta badan dhanka maskaxda iyo dhaqaalaha, islamarkaana waxa uu xaqiijiyey waddamada inaysan dagaal toosa ku qaadin dhankaas iyo dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda, balse taas beddelkeed dhanka dhaqaalaha, maskax iyo maskaxdaba ay ka degaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda, iyagoo isku muujinaya inay yihiin dowlado saaxiib iyo walaalo ah, islamarkaana ay kaga faa'iidaystaan dhinacyo kala duwan oo siyaasadda, dhaqaalaha iyo sidoo kale waddamada caalamka hortagooda. Fahad waxa uu sidoo kale soo bandhigay saraakiil uu sheegay inay ka soo jeedaan wadamo derisa iyo sidoo kale qaar ka mid a waddamada Carabta oo ka gacansiiya waddamada uu ku tilmaamay inay yihiin cadowga Soomaaliya in si toosa ay u garbaduubaan siyaasiyiinta Soomaalida, sidoo kalena siraha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya u qarsan ay si toosa wadamadan ugu gacangeliyaan. Fahad waxa uu sidoo kale ka hadlay sababta ku kaliftay in xilligan uu ku soo beego in uu ka hadlo wadamada cadowga ku ah Soomaaliya, islamarkaana uu baahiyo, isagoo dhowr jeer oo hore sheegay inuusan afka ku dhufanayn. Waxa uu sheegay waddamadan inay yihiin kuwo leh magacyo dhowr ah, islamarkaana ay ka mid yihiin waddamada Imaaraadka Carabta, Kenya iyo sidoo kale waddanka Maraykanka. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu sheegay waddamadan inuusan marnaba carabka ku dhufan dhowr jeeroo hore oo hadlay, taasna ay ku kalifaysay xaaladda dalka xilligaas ka jirtay. Fahad waxa uu sheegay xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii uu soo bandhigi lahaa dowladaha kala duwan ee Imaaraadka iyo Kenya, islamarkaana uu muujin lahaa cadowtooyada ay u qabaan Soomaaliya, dad badan inay u tarjumi lahaayeen dhanka siyaasadda, islamarkaana ay ka dhigi lahaayeen inay isku dhacsan yihiin madaxweyne Farmaajo, sidaasna anigu aan ku diidanahay. Waxa uu sidoo kale sheegay kol hore oo uu waraysi bixiyey, islamarkaana uu waraysigaas ahaa kii ugu horreeyey ee si toosa looga qaado, inuu ka gaabsaday magacyada waddamadan inuu sheego. Sababtana waxa uu ku sheegay xilligaas oo weli ay ku cusbayd dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana iyaga siyaasadoodii weli dadka ay u muuqatay. Waxa uuna ku sheegay markaas inay ahayd markii ugu weyneyd ama xilligii ugu habboonaa oo si toosa dhinacyada siyaasadda ka ganacsada ay u muujin lahaayeen in ajandayaal siyaasadeed aan ka leeyahay. Haddase fursadda hadda uu haysto waxa uu ku sheegay inay tahay In waddamada Kenya, Imaaraadka iyo sidoo kale Maraykankuba ay si toosa u caddeeyeen cadowtooyada ay u qabaan Soomaaliya iyo sida mar walba aysan u dooneen horumar uu sameeyo dalka. Waxa uu sidoo kale sheegay in saraakiil kala duwan oo ka soo jeeda waddamada Itoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti oo darisa ay si toosa xogaha ugu gudbiyaan waddamada cadowga. Waxauna farta ku fiiqay Genaraal Gabre oo uu sheegay dhowaan in lagu arkay magaalada Nairobi, islamarkaana lala wadaagay sawirada iyo muuqaalada muujinaya isagoo ka qaybgalaya shir mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya kuwa hogaamiya ay ku lahaayeen magaalada Nairobi. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaana ka digay wax walba oo si toosa uga gacan siin kara Gabre in mar kale siyaasadda qaranka uu saameyn toosa ku yeesho. Waxa uu sidoo kale sheegay in waddamadan uu u shaqeeyo Gabre iyo sidoo kale xubnaha kale ee ka soo jeeda waddamada Jabuuti iyo Kenya. Dhinacyada Kenya iyo Itoobiya ayuu sheegay in si weyn cadow ay ugu yihiin, balse ay jiraan xubno ka soo jeeda waddanka Jabuuti oo inta badan af Soomaaliga kugula hadlayo, islamarkaana lacaga lagu siiyo inay soo jaajuusaan Soomaaliya. Fahad ayaana digniin kama dambaysa u diray dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna waxa u muuqdaa si weyn hadda inuu uga shallaynayo in safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu khiyaanay, islamarkaana isaga oo si toosa ugu sugan duurka iyo miyi cidla ah halkaasna kaga qayb qaadanaya tillaabooyinka iyo kulamada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la samaynayo dhinacyada kala duwan ee odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha hogaaminaya howlgallada kala duwan ee ka dhanka Al-Shabaab, in si toos ah loogu damaray magaaladii caasimadda u ahayd ee Dhuusamareeb. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa si weyn u soo dhoweeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxauna ku wehelinayay safarro uu ku tegey deegaano ka tirsan gobollada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya, iyagoo ku hoyday duur cidlo ah oo ku yaala gobolka Mudug. Madaxweyne Qoorqoor inta uu ku sugnaa duurkaas waxaa loo dabamaray magaalada Dhuusamareeb. Saraakiil sarsare iyo xubno si weyn loo yaqaano Ahlusunna ka tirsan ayaana dowladdu ay ka dejisay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Xubnahaas oo markii hore Qoorqoor uu ka hortaagnaa inay tagaan Dhuusamareeb ayaa hadda waxay si toosa kulamo uga wadaan gudaha magaaladaas, waxaana laga cabsi qabaa qaybtood abaabullo ciidan inay ka sameeyaan gudaha magaalada Dhuusamareeb. Qoorqoor ayaana si cad ugu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dowladdiisu ay khiyaantay. Wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi ayuuna hoosta ka xariiqay in ciidamadan isagu uu si toosa iyo xubnahan Ahlusunno u geeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Fu'aad Shangole, hogaamiye sare oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaabna, waxaa la soo warinayaa in maalmihii lasoo dhaafay uu ka dhoofay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaas oo si weyn maamulka Puntland ammaankeeda uu ilaaliyo. Fu'aad ayaa la rumaysan yahay in waqti uu ku qaatay buuraha Galgala, islamarkaana uu hadda ka dhoofay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dhinacyo kala duwan oo ka mid yihiin saraakiisha dowlad goboleedka Puntland ayaa ka qayb qaatay howlaha la xidhiidha in si toos ah uu ninkan uga dhoofo magaalada Boosaaso, waxaana maamulka Puntland durba ay bilaabeen baaritaano ay ka samaynayaan gudaha magaaladaas, islamarkaana waxaa la baarayaa xaafadaha inta badan looga cabsi qabo inuu maalmaha ku sugnaa. Sidoo kale saraakiil laga shakisan yahay ayaa xabsiga loo taxaabay, iyadoo baaritaano lagu samayn doono saraakiisha kala duwan ee dowlad goboleedka Puntland. Xubno kale oo u badan ajaanib Al-Shabaab ah ayaa dhowr jeer ka dhoofay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxayna hadda u muuqataa Boosaaso inay noqonayso ubuucda Al-Shabaab ay kaga baxaan gudaha dalka. Warka Warqabad TV-na waa intaasi, nabadgelyo.